Carruurta yaryar cunnada iyo caanaha hadday diidaan, ducadan ku akhri. Ducadana kaligaaga isku koobin, Ilaahay dartiis u faafi. Se waalidiin fara badan ay ugu ducaystaan, ubadkoodana ay u akhriyaan. Ducadan waa duca cajiib ah. Cunuga hadduu caanaha diido ama cuntada uu diido ama dhijis uu haayo, ducadatan keliya u akhri. Galaas biyaha soo qaado, u akhri, kadibna sii, mise caanaha ugu akhri si Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunnada uu furo, dhijiskaas mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor qaado. Nafsad ahaantaada ducada way ku anfacaysaa, xifdi. Ducadana waxay ka mid tahay ducooyinka ruqyada ah. Waa duco muhiima, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in badan uu akhrin jiray. Waxaad tidhaahdaa: bismillaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin, Allahu yashfiik, bismillaahi arqiik. Ku celceli cunugaaga iyo carruurtaada iyo nafsad ahaantaadaba u akhriso, walaalahaagana inta qof aad awoodo gaarsii.